Wadahadalladan ka dhacay Turkiga doorkan waxaa ku cusbaa kulankii aqoon-yahanka ee ergooyinka saddexanka ah dhex maray. Go'aankii xeerdejinta Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda ugu fasaxay inay wadahadallo gasho Februari 2012-kii waxaa u iidmanaa oo keliya inay xukuumaddu wadahadallada keli ku noqoto oo ay mas-uuliyaddeeda qaaddo. Arrintan ugubka ah ee aqoon-yahanka waxaannu u aragnaa dhacdo bilow iyo ballaysinba u ah in berri haddii Eebba idmo aynu maqallo rugihii ganacsiga, salaadiintii, culimmadii iyo qaar kale oo badan ayaa kulmaya. Xeerkuna sidaa uma dhigayn oo xukuumadda oo keliya ayaa u idmanayd inay wadahadallada ka qayb gasho. Dhacdooyinkan dhinacyada aan u idmanayn wadahadallada lagu marti qaadayaa waa qaar ay xukuumaddu ku wiiqayso kuna minjaxaabinayso qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Yuusuf Garaad oo wadahadallada aqoon-yahanka Soomaaliya uga qayb galay ayaannu Facebookga isku hellay. Waa la wada ogyahay oo wax qarsoon ma ay ahayn. Waxaannu ii soo qoray wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland ayaannu brainstorming ku samaynaynaa. Waa jimicsi maskaxeed. Goormo ayuu masiirkeennii shuqul NGO noqday oo lala tegey laababka Anqara ku yaalla? Dowladda Turkiga ayaynu ka qaylinaynee, hay-addan cilmi baadhista ee Ixsaanna yaa baasa inoo soo arkay? Waa su'aalo in jawaabtooda lala sare kaca ku fiican tahay xukuumaddan inala ambatay. Tirsigii wargeyska Geeska Afrika ee soo baxay 21-kii bishii afraad, bishan afraad, wuxuu qoray afar qodob oo shirka aqoon-yahanka lagaga heshiiyey, oo laba ka midii ay ahaayeen: kow, in saminaaro iyo shirar lagaga wada hadlo dadka Soomaalida ah guud ahaantood iyo khilaafka u dhexeeya Soomaalida Somaliland iyo Soomaaliya oo shirkan lagaga hadlay lasii wado, in hay-adda Ixsaan Peace Foundation ay hoggaamiso doodaha ku saabsan khilaafaadka Somaliland iyo Soomaaliya. Waa urur madax bannaan oo Turkiya kana shaqeeya cilmi baadhista iyo dimuqraadiyadda. Golayaashii waxaan xakamayn lahaa waa golayaashii qaranka xeerdejinta waxaan xakamayn jiray, howlgab ayay ku dhow yihiin. Guurtidu 19 sannadood ayay fadhidaa. Golaha wakiiladu sannadkii 12aad ayaa u bilaabmaya. Madaxweynaha sannadkii toddobaad ayaa u bilaabmaya. Ictiraaf iyo dunida ina aamintaa oo ina aqoonsatana waa la raadinaya. Waxaanu madaxweynaha iyo xukuumadda ugu baaqaynaa in wadahadallada halista ku ah qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland la joojiyo inta laga helayo golayaal qaran oo si hufan oo dareen wadaninimo ku dhaahan yahay u gudan kara xilalkooda dastuuriga ah. Kol haddii ay xilalkii noqdeen biil oo aanay cidina rabin inay muddadii dastuurka u xadiday xilka kaga degto, wixii intaa ka badan ambad iyo uub dheer oo aynu ku dhacno ayaynu.